Hargeysaan u socdaa. Insha Allah waxaan leeyahay kulan dambe oo xiise leh dhammaantiinba, inagoo nabada iyo idinkoo nabada, insha Allah bismillaahi kariim.
Ilaahay sukanka.
Reerkiisana waxaan leeyahay waan idin soo socdaa, Ilaahay nabad iyo caanaha inagu kulmiyo.
Nabad iyo caano iyo cambuulo iyo hilib iyo caano geel. Khayr Allah ka dhigo. Haye, waayahay, aad baan idin salaamaynaa.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xiiso badan. Qodobada aan idiin daadihin doono waxaa ka mid ah fannaankii heesihiisu ay hirgaleen, hawadana ay soo taabteen, dhowaanahan dambena ina haystay, alfannaan Qamaar Suugaani, oo goor dhoweyd lagu xidhay gobolka Saaxil, magaala madaxda Berbera, xabsigana liinta loogu qooshay. Annagoo inii hayna sababta loo xidhay fannaankan iyo waxyaabaha lagu soo eedeeyeyba. Iyo sidoo kale waxaannu maanta inii haynaa, haddii dhowaan aad maqashay fannaanka Maxamed BK iyo fannaaniin kale fara badan oo fankiiyo suugaanta daaqad ka booday oo gebi ahaan bashaaciyey inay iska deeyeen. Haddaba dhallinyarada reer Burco ayaa muuqaal qosol leh oo ay ku canjilayaan BK iyo fannaaniin fara badan ka sameeyey, anigoo huba inaad muuqaalkan ku qosli doontee. Iyo sidoo kale waxaannu inii haynaa, haddaad hore u maqli jirtay ragga Soomaaliyeed oo gabadha ay jeclaadaan ama ay jantaan u soo gogol fadhiistaa, reerkooda weyddiistaa, golahana soo dhiga gabaatiya yarad wixii ay hayaan, xalkaana lagu siiyo. Haddaba maanta waxaannu kuu haynaa arrintaa ka duwan oo ka soo hor jeeddaba. Waa gabadh Soomaaliyeed oo doonaysa ninka ay jeceshahay ee sheekana meel ay isla barbardhigeen inay reerka uu ka soo jeedo ay weyddiisato una soo gogol fadhiisato, oo weliba badkana ay soo dhigto yarad iyo gabbaati wixii ay ka bixinaysaba. Sidoo kalena ay kuba tidhaahdaba meher wixii aad doonaysa qabso, waabaan ku oggolahaye. Waxaan filayaa rag badan oo Soomaaliyeed arrintaa way ka cadhoon doonaane. Waxaan ku hayaa iyadii oo hadlaysa oo weliba ka warramaysee. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin daadihin doonaa. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara. Fadlan haddii kanaalka aad ku cusub tahay, sabskrayb noo saar, muuqaalkanna laygta saar, waa dhiirigelinta muuqaallada aanu ni daadihinnee. Muuqaalkanna sii sheergaree. Mahadsanid. Aynu ku bilownee, alfannaan Qamaar Suugaani ayaa goor dhoweyd waxaa lagu xidhay magaalada Berbera, xabsiga dhexe ku yaalla, waa gobolka Saaxile, halkaasoo iminka uu ku xidhan yahay. Qamaar Suugaani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, waa Muqdisho, halkaasoo uu ka waday howlo shaqo oo uu ku qabanayo shawyo, booqanayo aroosyo oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa. Fannaankan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, iyadoo bulsho fara badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan sidee ayaa loogu qabtay fannaankan Berbera. Qamaar Suugaani waxa uu ogaa in la xidhayo oo waaran uu ka yaallo eerboodka caalamiga ah, waa Cigaal International Airport. Sidoo kalena eerboodkan Berbera uu ka yaallo waaran, waana sababta Berbera loogu xidhay. Qamaar Suugaani ayaa waxa uu soo maray ama ka soo gudbay xadka Somaliland iyo dhankan Puntland, isagoo Garowe ka yimi, Laascaanood yimi, Burco soo galay, iminkana Berbere lagu qabtay. Qamaar Suugaani ayaa waxaa laga qabtay maqaaxi, kadib markii maqaaxida uu soo galay dhallinyaro ku sugnayd ay ku soo xoontay. Fannaaniinta iyo mujtamaca dadka ugu caansanna markay goobaha shacabka yimaadaan had iyo jeer waa lagu soo uruuraa. Markii sawaxankii iyo qayladii la arkayna ciidankii booliska ay ku warhareen in Qamaar Suugaani uu ku sugan yahay Berbere gudaheeda. Kadibna waa lala boodo, xabsiga dhexe ee magaalada Berbera ayaa loo taxaabay. Qamaar Suugaani sida aan la xidhiidhay ehelada iyo faamiliga uu ka soo jeeda goor dhoweyd, waxaa ii sheegay in lagu eedaynayo in Qamaar Suugaani uu gacansaar ama wada shaqayn ay ka dhexayso ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed. Dhowaanna sawirro uu la galay uu ka baahiyey Boggiisa uu ku leeyahay Facebooka, halkaasoo calanka Soomaaliyana uu ka muuqanayay. Waa siday hadalkooda u dhigayeen. Sidoo kalena waxay sheegayaan inuu fanaankan u qaaday heesuu ku ammaanaya Soomaaliya, waa sida ayna leeyihiin. Sidaa darteedna waxaa loo haystaa Qamaar Suugaani inuu gacansaar ama wada shaqayn ay ka dhaxayso ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Balse Qamaar Suugaani ma aha markii ugu horraysa uu taga caasimadda Soomaaliya Muqdisho, halkaasoo uu showya ku soo qabto. Hore waxa u jirtay dhowr sano ka hor inuu Muqdisho tegey, showyo fara badanna ku soo qabtay, kadibna uu ka soo degay airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Waa xilligii uu caruuska ahaaye, cidina aanay markaa xidhin. Maantana isagoo xadka ka soo gudbay, waa Somaliland iyo Puntland, lagu xidhay magaalada Berbera oo xabsiga la dhigay, iyadoo loo haysto inuu falal lidiga ku haysto, lidiga ku kacay Somaliland, waa sida iyaguna leeyihiin. Waxaana baraha bulshadu ay ku kulanta si weyn uga muuqanaya Qamaar Suugaani oo aad loo hadalhayo, shacabka Somaliland iyo Soomaaliyaba ay aad u hadalhayaan, halka shacabka Somaliland ay halkudhiga ay adeegsanaya ay tahay "Bilaal Bulshaawi ow ka soo bax xabsiga, Qamaar Suugaani ow soo gol", iyadoo lagu lifaaqayo wiilkii dhallinyarada ahaa ee berri laga sii dayn doono haddii Ilaahay ka dhigo. Weli maanta lama sii dayne. Insha Allah biidni Illaahi kariim waxyaabaha loo haysto bannaanka ayay iman doonaane. Haddaba arrintaa haddii aan kaga gudbo intaas, waxaan inii hayaa arrin aad u qosol badan. Intaanan ila wadaagin Maxamed Siciid BK iyo waxay ka yidhaahdeen dhallinyarada reer Burco, marka hore aan inila wadaago. Haddaad hore u maqli jirtay wiil Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed u soo gogol fadhiisanaya oo odhanaya "Waan doonayaa hallaysiiyo", golahana soo dhigaya yaradkii iyo gabaadkadkii, haddaba maanta waxaan ku hayaa ta arrintaa ka soo hor jeedda. Waa gabadh Soomaaliyeed oo doonaysa nin inay u soo gogol fadhiisatee, bal in yar ila soo dhegaysa gabadhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta salaan guda, walaashin Firdows Jim Life. Dhaaxaa maqasheen Firdows waa single mother. I'm gonna get married tonight, insha Allah. Anaa wax guursanayo. Aniga hala iisoo hambaliyay. Wiil baan u tagay, qarash baan ka bixiyey, reerkiisaan la fadhiistay, odayga aabiis baan ka doontay. Waxaan dhahay ragga sanadahan jiro iyagaa dumar ahay, anaa meherinaye. Adana ninkan oo saaqidkoo meelaha taagtaagan aan kaa xalaaleeyay, ma fahanteen? So caawa arooskayga ka shidan tahay, anaa wax mehersaday. Yaa kartideedana waan leeyahay, nin ku doonan karo, gogoshiis ku fadhiisan karaan, dhihi karo "Hey nage, anaa yaradkaa bixinaya", because ragga sanadkan jooga waa ogtihiin, they more like a girl, ma fahanteen? Iyagaa naaga noqdeen, so anaa mehersan.
Waxaan filayaa rag badan oo Soomaaliyeed inay aad ula yaabeen ama ay ka xanaaqeen gabadhaa Soomaaliyeed ee u soo gogol fadhiisatay ninka. Laakiinse adduunyadu adduunyadan moodayseen maahee, waa 2020-kii. Haddii raggii hore Soomaaliyeed ay odhan jireen gabadha ragga ayaa u shaqo tagaa, iyaduna guriga hay joogto, howlaha carruurta iyo guriga iyo maryahayga ha qaabilsanaasno, habeenkiina aanu kunkun wada dheello, haddaba warkaas waa laysla soo dhaafayoo qarnigan aynu ku jirno dumarka ayaa reerkaba u soo shaqeeya. Innaguba waynu ognahayoo 70% dumarka ayaa shaqeeyee. Bal adiguna aragtidaada ka soo dhiibo gabadhan. Waxaan kaloo inii hayaa arrin aad u qosol badan. Waa dhallinyarada reer Burco oo dacaayadaynaya Maxamed Siciid BK iyo fannaaniin kale. Horta fannaaniinta kale hay joogaane, bal BK iyo waxay yidhaahdeen ila soo dhegayso, adaa qosli doonee.
Waxaa garabkayga taagan oo aan halkii uu noo sheegay Sheekh Khayr aanu ku booqanay Sheekh Bulshaawi oo markii hore loo garan ogyahay Sheekh Bakeri, Alfanaan Bakeri, Alfanaan Bakeri. Waxaanu isagana weydiin doonaa su-aalo dhowra ay ka mid yihiin sababaha fanka uga baxay Sheekh Bulshaawi.
Weri, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan doonaya inaan saxaafadda wax badan ka hadlo. Aad baad u mahadsan tahay sidaad iigu timi anigoo jameecadayda wada, weliba jooga bartayda aygii aan ku wacdinayay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, anigoo jecel, maasha Allah, maasha Allah, inaad naga mid noqotid, nala joogtid. Sababihii aan fanka uga baxay iyo wixii inaan halkan ka sheego, waayo sababo dheer weeye. Sidaa laajigeed adigoo ducadii hooyaday oo la aqbalay Ayaan u malaynaya in ahayd. Markaa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaasheeda. Waxaanan leeyahay, markii horeba waa i taageeri jirteen, cimaamadda waa ila korka joogteen, war iminkana cimaamadda ila soo raaco, igu tuura. Haha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan filayaa inaa aad ugu qosasheen Maxamed Siciid BK iyo siday u canjalayaan dhallinyaradaasu. Weliba mid ka mida dhallinyaradaasu ayaa waxa uu canjilayaa Maxamed Siciid BK. Haddii BK hore uu u yidhi, "Waxaan heesaha ku soo gebagabaynayaa hees xaaskaygu ay leedahay," haddaba dhallinyarada mid ka mid ah ayaa isagoo canjilaya BK ayaa wuxuu ku leeyahay, "Fankiiyo suugaantu waan ka baxay, waxaana ku soo gebagabaynayaa hees aan u qaadayo ayayday, Allaha u naxariistee, anigoo noqon doona," buu yidhi, "fannaankii ugu horreeyey ee ayaydii u heesa, rikoorkaasna aniga i xidhnaan doono." Oh my God! Adiga sidee ayay kula tahay? Ma ku qosashay arrintaas mise waabaad la yaabtay? Bal commentiga iigu dhaaf. Gebagabadii, wixii ka soo kordhna Qamaan Suugaani iyo xaalkiisu siduu noqdo kala soco Waridaad TV, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Kanalkana subscribe saar, muuqaalkanna sii share garee, like-ta iyo commentigu waa muhiim, noogu hiili. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.